Guddida ka hortagga iyo u diyaargarowga caabuqa coronavirus ee gobolka Togdheer oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa ka hadlay xaaladda guud ee magaalada, waxaanay awaamiir tala soo jeedin fareen bulshada Burco, iyagoo mamnuucay xalfadaha, aroosyada, marfashyada, goobaha waxbarashada, ciyaaraha iyo guud ahaanba goobaha lagu kulmo. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa ku dhawaaqay go'aamadaasi.
Si aynu kor ugu qaadno oo aynu isu ilaalino oo aynu caafimaadka bulshada kor ugu qaadno, waxaa la farayaa dhammaan mujtamaca in ay mamnuuc tahay meelaha laysugu yimaado. Dhammaan xaflad oo dhamm in ay gobolka ka mamnuuc tahay, ha yaraato habase weynaatee. Hudheelada inaan lagu qaban karin xafladaa, aroosya lagu qaban karin, baadhiye lagu samayn karin, xaflada lagu qaban karin, siminaara lagu qaban karin. Waxaa jirta oo lasoo sheegayaa inay jiraan malcaamado dib u furay malcaamadihii. Ciddii hawshaasi ay ku caddaato waxaa la horkeeni doonaa sharciga. Ciddii ku tala jirtaana waxaan iminkaba u sheegaynaa inay joojiso ilaa iyo muddadii loo qabtay ee guddida heer qaran ay qabatay. Sidoo kale waxaa mujtamacaan ku wargelinaynaa inay u dhega nuglaadaan awaamiirta iyo talooyinka iyo wacyigelinta loo soo sheegayo, in nadaafadda kor loo qaado, oo waxa weeyaan nadaafadda cid kastaaba kor u qaado, oo qoyska laga bilaabo, oo guriga laga bilaabo, oo meherada lagu xigsiiyo, oo magaalada lagu xigsiiyo.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka iyo saraakiisha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa bulshada u soo jeediyey inay ka digtoonaadaan, ilaashadaan fayadhowrka iyo badqabka caafimaadkooda, fuliyaanna awaamiirta ka soo baxday guddidan.
Marka xanuunkani waa xanuun haddii aynu caafimaadkeenna iyo sixadeenna iyo aynu hagaajinno iyo sanitationkeenna, aynu 90% ka badbaadi karno. Marka waxa aan ka dalbanayaa ama u sheegayaa mujtamaca reer Somaliland in wixii simpleka ahaa, basiidka ahaa lagaga hortegayey oo aan waxna wax yacni energy u baahanayn inay ku dadaalaan.
Wasaaradda caafimaadku maalintaa wixii ka dambeeyey bishii January bartamaheedii waxay samaysay heegan la geliyo xarunta dhexe wasaaradda caafimaadka si loogu diyaar garoobo ka hortagiisa iyo wax ka qabashadiisa.
Taliyayaasha ciidamada booliska asluubta, abaanduulaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka ee gobolka Togdheer ayaa sheegay in guud ahaanba ciidamadu diyaar u yihiin fulinta amarada guddida.
Annagu ciidan ahaan, booliis ahaan, awaamirta laga soo saaray halkan amba horeba loo soo saaray waxaanu ka qaadan doonaa roolka nagaga aadan, insha Allahu bismillaahi kariim. Cid kasta oo u hoggaansami weydana tallaabada sharciga waafaqsan baanu ka qaadi doonaa. Saacaddaa laga bilaabana meel furnaan kartaana ma jirto oo laysugu iman karo. Kubadihii waanu joojinay meelii lagu cayaarayey, meelaha muxuu ahaa fiidiyoda laga furay waanu joojinay, meelaha haddii Alla ku roon yahay iskuulla si qaldan loo habeenkii loo dhigaa jira, iyagana awaamir iyo amar baanu ka bixinay.
In la sii daayo goobaha had iyo jeer mafrishada lagu qayilo, in la sii daayo meelaha la isugu yimaado ee calaamadsan, waxyaabahaasoo dhan baanu bulshada waxaanu ka codsanaynaa inay ku dhaqmaan waxyaabaha la soo tabiyey.
Waxaa loo baahan yahay farriintaa yar aynu isu sheegayno inaynu ku dadaalo qaabka caafimaadka. Ilaahay baa bixiya, laakiin waa nadaafadii iyo
Go'aamadan ayaa qayb ka ahaa kulamo isdaba jooga oo maalmihii u dambeeyey ay yeelanayeen guddida heer gobol ee kahortaga caabuqa COVID-19. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.